الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله.
بسم الله بدأت كلامي وصلاتي وسلامي.
بسم الله بدأت كلامي وصلاتي وسلامي
على المضلل بالغمام محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله.
إن أسأت فاحملوني أو أخطأت فاعذروني.
نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها إني وإياكم. Walaalayaal, si deg degay walaaluhu hoosta iiga soo geliyeen, hase ahaatee laba qeybood hore ayaa baxday oo shafeecada nebiga calayhi salaatu wasalaam ah, oo shafeecada weyn ee maalinta qiyaamaha ah, maalinta qof kasta uu u baahan yahay gurmad iyo gargaar, maalinta qof kasta uu u baahan yahay wehelkii iyo ciddii u shafeeco qaadi lahayd Allah subxaanahu wa tacaala inuu u dambi dhaafo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu u shafeeco qaado. Waxaan hameenkii dhaweyta kusoo joojinnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inoo shafeeco qaadahaya, si qof kasta loogu shafeeco qaado sababteeda inuu ula yimaado arrintan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gabar kastoo muslimad ah, wiil kastoo muslim ah, hooyo kastoo muslim ah, qof kastoo islaam ah waxa uu ka codsanayaa arrintan. Ka warran nebigu haddii uu kaa codsado arrin aada awoodid, maxaad samaynaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu leeyahay: idaa samictum almu'adin, sidaan soo sheegnay, markii aad maqashaan aadaanka waxaad tidhaahdaan waxa uu leeyahay, kadibna Ilaahay intaad igu sallidaan Ilaahay ii barya. Oo waxaan ku soo joojinnay asaga oo Rabbiga rasuulkeennuna barahayo oo leh waxaad tidhaahdaan: allaahuma rabba haadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofkii intaas yidhaahda markii aadaanka uu maqlo, way u waajibtay shafeecadaydii ayaa u waajibtay, shafeecadaydu waan u shafeeco qaadahayaa buu leeyahay in sha Allah. Walaalayaal, haddaba arrintaas ku dadaala biidni illaahi albaari'i almawlaa. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinta dadku ay dhiban yihiin, maalinta ay dadku maaragtay aadka ay u walwalahayaan, ummaddiisa ayuu meel kasta u tegahayaa, ummaddiisa ayuu u dadaalahayaa, sida ku sugan cinda Albukhaariy wa Ibni Khuzayma xadiiskii Anas bin Malik. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: innii laqaa'imun antadiru ummatii, anigu waan taagnahay. Xaggee buu taagan yahay walaalayaal? Xaggee buu ummaddiisa ku sugahayaa? Siraadka, jidka siraadka ayuu u taagan yahay ummaddiisii si ay usoo dhaafaan, si ay ugu shafeeco qaado, si uu jannada u geliyo.
Laakiin ummadihii oo kale oo dhan waxay taagan yihiin bankii Carasaad. Ummadihii kale oo dhan meeshii ayay taagan yihiin. Id jaa'anii Ciisa, waxa uu leeyahay rasuulku, id jaa'anii Ciisa faqaala hadihi alanbiyaa'u qad jaa'atka yaa Muxammad yashkuuna aw qaala yajtamicuuna ilayka. Ambiyadii Ilaahay baa u cabanaya. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iskugu yimid. Ilaahay bay ka baryayaan in la kala diro, noo shafeeca qaad in Ilaahay ummadda kala diro ummadaha kale. Markaasuu wuxuu leeyahay, isii sug Ciise. Ciisa u warramahaya oo waxa uu leeyahay ummaddii khatar ayay ku jirtaa, dadkii walwalkoodii baa batay, shidadoodii ayaa, shiddadii iyo maaragtay dhibaatadii ayaa ku badatay, dhididkoodii ayaa maaragtay dhulkii intaasoo sabciin galay. Qofka mu'minka ah, walaalayaal, maalintaas waxay u tahay sidii qof hargab ku dhacay, laakiin midka gaalka ah waxa uu tamaniyahayaa oo jeclaanahayaa inuu dhinto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu leeyahay, markaasaan tegahayaa, markaasaan waxaan tegahayaa carshiga hoostiisa ayaan tegahayaa, markaasaan waxaan la kulmahayaa wax aysan cidi la kulminin ayaan la kulmahayaa, malag iyo boqor lasoo dhoweeyey iyo nebi lasoo diray wax aysan la kulminin ayaan la kulmahayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u waxyooday oo la hadlahayaa Jibriil. Markaasuu waxa uu leeyahay, u tag Maxamed, madaxiisa dhulka ha ka qaado, ha weydiisto wuxuu rabo, ha u shafeeco qaado ummaddiisa. Markaasuu wuxuu leeyahay, ummaddayda ayaan u shafeeco qaadahayaa. Markaas waan soo sheegnay xadiiskaas baan rajaynahayaa, haddaan gadaal ka soo xasuustay, waa xadiiskii 99-ka lalahaa ka soo saar, laakiin nebigu uu ku celcelinahayay. Walaalayaal, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam meel kasta iyo xilli kasta waa uu noo taagnaa. Walaalayaal, markii ay siraadka ka soo dhaafaan oo ummaddiisa jidka siraad ay soo dhaafaan, sida ku sugan cinda almuslim xadiiskii asaguna Anas, waxa uu leeyahay inii waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan taagnahay baabu ljannati yowma alqiyaama, markaasaan albaabka jannadaan imaanayaa, markaasaan garaacayaa, faastaftixu fayaqaazinu man anta, faaqulu Muxammad, fayaquulu bika umirtu laa aftaxu liaxadin qablaka. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabka jannada markuu soo istaago oo uu dalba in laga furo oo uu garaaco, riwaayado kale siday leeyihiin, ayaa ninka furayaasha haya waxa uu leeyahay, kuma ayaa tahay, kee ayaa tahay? Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaan ahay Muxamed, Muxamed ayaan ahay. Markaasuu albaabkii u furahayaa oo waxa uu leeyahay, waxa lay amray qof adiga kaa horeeya inaanan albaabka ka furinin. Allahu akbar. Waxa amar la igu siiyey buu leeyahay qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horeeya inaanan albaabka ka furin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, jidka siraad marka la saaro oo maaragtay jahanamo korkeeda marka buundo weeye siraad, haddaad maqashaan waa buundada oo kale weeye, jahanamo korkeeda ayuu marhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asagii lahaa, wain minkum ilaa waariduhaa, wain minkum ilaa waariduhaa, kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Dhammaanteen waa ku arooreynaa, dhammaanteen waan ku aruurinaynaa, laakiin Ilahay yuu ka badbaadinayaa. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka badbaadinaynaa waa dadka mu'miniinta ah ayaan ka badbaadinaynaa, daalimiintana meesha ayaa looga tegahayaa. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, buundadaas marka la dhigo, fa akunu ana wa ummatii awala man yujiizuhaa. Allahu akbar. Waxaan noqon doonaa buu leeyahay aniga iyo ummadaydu cidda u horraysa oo jidkaas gudbaysa, cidda ugu horraysa oo jidkaas dhaafaysa ayaa noqon doonaa. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo ku sugan cinda Axmed waaddaaramiy, isaguna Anas ayaa soo warinahaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, ana wa ana awalu man yadkhulu aljanna yowma alqiyaamati walaa fakhr. Aniguna waxaan noqon doonaa buu leeyahay qofka u horeeya oo jannada gala ayaa noqon doonaa, aniga baan noqon doona, mana ahan maalintaas, mana ku faanayo. Cidda ugu horraysa oo jannada geli doonta ayaa noqon doonaa, Mana ahan faan ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan soo sheegnay in uu yidhi nebi kasta duco ayuu lahaa, nebi kasta duco ayuu lahaa ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ducadiisii intuu adduunka joogay ayuu ku bariyey oo Ilaahay uu ku siiyey ayuu leeyahay. Aniga ducadaydii kuma baryin adduunka, aniga ducadaydii waan qarsaday, aniga ducadaydii ummaddaydaan u kaydiyey, aniga ducadaydii aakhire ayaan u dhigtay, kayd ayaan ka dhigtay ducadayda. Allahu akbar. Markaasaa la ii keenhayaa ducadaydii oo hadiyad ah ayuu leeyahay. Walaalayaal, nebigu sidaas ayuu ummaddiisa ugu dadaalahayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu walaalayaal inoogu dadaalahayey. Nebigu hameen iyo maalina nooga fakarahayay. Allahu akbar. Bal waxaa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ku soo arooray xadiis ku soo arooray cinda Axmed waaltabaraaniyi fi sagiir wa Ibnu Caasim, xadiiskii Abu Muusa Alashcari, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: ataanii aatin min rabbii caza wajalla fakhayaranii bayna an yudkhila nisfa ummatii aljanna wa bayna ashafaacati. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay waxa ii yimid malag ayaa ii yimid, mid ayaa ii yimid xagga Rabbi iiga yimid. Dhegayso walaal, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta uu u dadaalahayey, siduu nebigu u qaylinahayey, meel kasta ayuu istaagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku laalaabtay sida noo imaan doonta. Markaasaa loo soo diray xagga Rabbi mid uga yimid. Markaasaa waxaa la yidhi: yaa Muxamed, yaa Muxamed baa la leeyahay, Muxamedow, labadan arrimood kala dooro, ummadaada 50% jannada in lagu geliyo. Walaalayaal, mar dhoweyta maxaan ka soo hadalnay ama usbuucii hore aan ka soo hadalnay? Kunkiiba hal qof ayuu ahaa in laga soo saaro, kunkii qofba hal qof in laga soo saaro oo jannada la geliye ayay ahayd. Laakiin hadda xaggee bay maraysaa? 50% ayaa jannada lagu gelinayaa, 50% ayaa gelinahayaa, ama shafaacada dooro. Halkaas ayay maraysaa dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kala dooro ayaa la yidhi, 50% in ummadaada jannada lagu geliyo iyo inaad shafeecadaas aad wadatid. Markaasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fakhtartu shafaaca, fakhtartu shafaaca, waxaan doortay buu leeyahay shafeecada ayaan doortay, shafaacada ayaan doortay buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmigiisa iyo macrifadiisa uu garanahayay shafeecada ayuu ummaddiisa ugu dooray. Walaalayaal, waxa uu diiday 50% inay galaan, ka badan ayuu rabaa walaalayaal inuu geliyo oo uu ka badbaadiyo naarta ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Bal waxa uu leeyahay shafeecada dadkan u shafeeca qaadahayo xataa waxaa ka mida qaybo ahlu kabaa'irta ah min ummatii, sida ku soo arooray xadiis maaragtay uu saxiixiyey Sheikh Albani, Dalaal iljanna uu ku saxiixiyey. Walaalayaal, xataa kuwii dunuubta waaweyn sameeyey ama khamriga cabbay ama maaragtay zinada sameeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay qaybo ka midaan u shafeeco qaadaya. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii xadiiskii cinda Albukhaariyi min xadiidi Abi Hurayrata, waa asagii lahaa: waxaan u maleeyey Abu Hurayrow inuusan i weydiinaynin su-aashaan, cid adiga kaa horreeya waan malaynahayay. Markii uu ku yidhi Abu Hurayra: yaa ugu dhow shafeecadaada? Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: cidda ugu dhow oo leh shafeecadayda ummadayda waa qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allahu khaalisan min qalbihi min qabali nafsihi, riwaayad kale min qalbihi aw nafsihi, riwaayad kale. Qofkii intaas u yidhaahda, walaalayaal, qofkii u yidhaahda laa ilaaha ila Allah si khaalis ah oo barax tiran, xumaantii oo dhan naftaada ka saar, xumaantoo dhan naftaada ka saar, wixii dulmi ah naftaada ka saar. Ilaahay keliya ayaa cibaadada leh. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu keligiis ayaa leh. Si khaalis ah u dhah, shafeecadaydu waa u waajibtay buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu walaalayaal waxa uu u shafeeco qaadahayaa ummaddiisa, kuwa macaasida galay iyo kuwa dunuubta waaweyn galay laakiin aan ku dhiman gaalnimo.
Ciddii gaalnimo ku dhimata nebigu u shafeeco qaadi mahayo. Haddaba tawxiidka waa inaad kulligiin walaalayaal aad barataan. Shuruuda laa ilaaha ila Allah shuruud ayay leedahay, kulligiin waa inaad barataan. Cilmigana walaalayaal waa in lagu dadaalo si aad gaalnimadaas aad uga badbaadaan. Ma ahan gaalnimadu in aad tidhaahdid anaa muslim, aabbahayna muslim buu ahaa, hooyadayna waa muslim. Taas keliya ku badbaadi maysid, ee waxaad ku badbaadaysaa inaad cilmi u yeelatid laa ilaaha ila Allah. Haddaba walaalayaal, waxaan dul istaagi doonaa xadiiskan dheer ayaan dul istaagi doonaa oo ku soo arooray cinda Albukhaari wa Muslim, oo xadiis isaguna Anas ah. Waxa uu soo warinahayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay markii la ii yimaado oo ambiyadii ay ii yimaadaan, fa antaliqu fa asta'dinu calaa rabbii, waan tegahayaa oo rabbigay subxaanahu wa tacaala ayaan idan weydiisanahayaa. Markaasaa la ii idmahayaa inaan maaragtay aan iidankii kadib buu wuxuu leeyahay fa idaa ra'aytu rabbii, markii la ii ogolaado ayaan rabbigay arkayaa buu leeyahay. Allahu akbar. Rasuulkeennii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa rabbi ka dalbaday inuu u galo. Markii u galay ayuu rabbi arkay. Muxuu sameeyey? Waxa uu leeyahay markii aan rabbigii arkay, waqactu lahu saajidan, sujuud ayaan la dhacay buu leeyahay. Sujuud madax madax ayaan u dhacay buu yidhi rasuulkeenni salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markii aan la dhacay ayaa la i daayey, waa la i daayey. Wakhti dheer ayaan sujuudsanaa, waa la iga tegey, waa la i daayey. Markaasaa waxaa la yidhi intaas kadib, tuma yuqaalu lii irfac Muxammad waqul yusmac wasal tucdah washafac washfac tushafac. Allahu akbar. Yaa Muxamed, ka qaad baa la leeyahay sujuudda, kor uga kac, weydiiso waa lagu siinhayaa, shafeeco weydiiso, u shafeeco qaad ummadaada, waa lagu maqlahayaaye dheh ayaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaagu maantayto waa soconahayaa. Markaasuu waxa uu yidhi fa axmadu rabbii bimaxaamidi callamaniiha, Ilaahay baan u xamdinaqhayaa xamdinaq la i baray. Markaas xamdinaq rabbigay uu i baray ayaan u xamdinaqhayaa. Tuma ashfacu, markaasaan ayaan maaragtay ummadayda u shafeec qaadaya. Waxaan leeyahay allaahumma ummatii ummatii, sida riwaayad kale allaahumma ummatii ummatii, allaahumma ummatii ummatii. Markii uu yidhaahdo arrintaas oo ummaddiisa uu Ilaahay u weydiiyo inuu u badbaadiyo oo naarta uga badbaadiyo, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ummaddaydii markaan shafaaca weydiiyo, fayaxuddu lii xadda, waxa uu leeyahay waxbaa la ii xadaynayaa, tiro ayaa la ii xadaynahayaa oo la ii ogolaanahayaa inaan u shafeeco qaado. Markaas ayaan jannada gelinayaa buu leeyahay, qaybtaas la ii ogolaaday ayaan gelinahayaa. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisa fiirsada oo dhegaysta billah calaykum. Maxaan maantayta ugu gargaari weynay? Maxaan sunnadiisa u qaadan weynay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed xabiibanaa, rasuulkeenna nafteenna iyo maalkeenna aan ka jecel lahay intaba. Walaalayaal, nebigu markuu ummaddii loo ogolaaday jannada uu geliyo ma ku ekaanin, ma uusan raaxaysanin, jannadii ma uusan sii gelinin. Waxa uu leeyahay waan soo laabanayaa, markaan intaas jannada ay galaan ayaan soo laabanayaa. Uma arjicu faidaa ra'aytu rabbii, mar labaad baan ku soo laabanahayaa. Mar labaad markii aan rabbigay arko, waqactu saajida, hadal kale ma jiro, sujuud ayaan la dhacayaa buu leeyahay. Allahu akbar. Sujuud ayaan la dhacay. Markii labaad oo aan ku soo laabtay ayaan haddana sujuud la dhacay. Markaasaa la idaayey inaan Ilaahay baryo, waqti ayaa la idaayey. Markaas kadib ayaa la yidhi irfac Muxamed qul yusmac, Maxamedow madaxaaga kor u qaad, dheh waa lagu maqlayaa, shafeeco qaad ummadaada. Allahu akbar. Markaasuu leeyahay Ilaahay baan mar labaad u mahad celinayaa, Ilaahay baan u mahad celinayaa maxaamid uu rabbigay baray. Uma ashfac fayuxaddu lii xaddaa, markaas ayaan weydiisanayaa Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow qayb kale, Ilaahayow qaybta kale, Ilaahayow qaybta kale. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala mar labaad Ayuu qayb kale la ii xadiinahayaa, qayb kale ayaa la ii calaamadinahayaa. Mar labaad qaybtii ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaxaynahayaa, albaabkii jannada uu ka furhayaa, jannadii ayuu gelinayaa. Walaalayaal, mar kale wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ma nasanayo nebigu, ma nasanayo nebigu, ma fadhiisanahayo. Qaybtaas markii uu xareeyo oo uu jannada uu geliyo, nebigu walaalayaal ma nasan. Nebigu sidaasuu nooga fakerayaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Maantayta gabdhihii xijaabkii bay tuureen, wiilashii garkii bay xiireen, wiilashii surweelkii bay isbaal ka dhigteen. Happy New Year iyo gaaladii baa la soo dhoweynayaa. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, salligiisii inaan la badin ayaa suuragal ah. Markaasuu wuxuu leeyahay markaas labaad markii aan qoladaas jannada geliyo, uma arjic, dib ayaan u laabanayaa. Mar saddexaad ayaan dib u laabanayaa buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Faidaa ra'aytu rabbii waqactu saajida. Markaan rabbigay arko mar saddexaad ayaan waxaan la dhachayaa buu leeyahay sujuud. Rabbi markaan arko, usluubka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula khitaabahayo, siduu u baryahayo, sujuud ayuu la dhachayaa. Markaasuu sujuuddaas Ilaahay ku baryayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayuu ku baryayaa. Ducooyinkiisii uu qarsaday oo adduunka uusan ku baryinin ayuu la soo baxayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku baryahayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay mar saddexaad, uma yuqaalu irfac Muxamed, qul yusmac, wasal tucطah, washfac tushafac. Allahu akbar. Ka qaad madaxa, ka qaad dhulka, weydiiso waa lagu weydiinayaa, weydiiso waa lagu siinhayaa, u shafeeco qaad, shafeecadaadu maanta inta way soconaysaa. Allahu akbar. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay mar saddexaad markii intaas la yidhaahdo ayaan wuxuu leeyahay waxaan xamdinaq Ilaahay u samaynayaa, xamdinaq baan u samaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faaxmadu rabbii bimaxaamidi callamaniiha. Ilaahay baan u xamdinaqahayaa xamdinaq uu asagoo i baray. Uma ashfac fayaxuddu lii xadda. Mar saddexaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qayb kaloo weyn ayaa la ii cabirahayaa, waxaa la leeyahay intaasna la ii calaamadaynayaa, qayb kale ayaa la ii xadidahayaa, qayb kale ayaa mar saddexaad la ii xadidahayaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma ashfac fayaxuddu lii xadda. Markaasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam jannadaan gelinahayaa. Markii aan jannada geliyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo laabanayaa. Uma arjicu, Ilaahay baan kusoo laabanayaa. Fa aquulu yaa rabbii, rabbigayow, maa baqiya fi nnaar. Waxaasoo dhan naarta ayuu ka soo saarayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbigayow, naarta kuma uusan harinin ilaa man xabasahu alqur'aan wawajaba calayhi alkhuluud. Rabbi oo naarta kuma uusan harinin ilaa qur'aanku dadka uu xanibay maahane oo u waajibiyey in ay naarta ku waaraan, inay naarta ku waaraan. Dadka oo Ilaahay uu qur-aanka ku yidhi naarta ayay ku waarayaan, kuwaas waxaa ka mid ah gaala ayaa gaalada ayay weeye. Waxaa kaloo ka mid ah oo suuragal ah dad muslimiin ah in ay ku jiraan, laakiin dunuubtoodu qur'aanku uu yidhi naartay ku waarayaan, laakiin nebiga shafeeco weydiistay oo yidhi nebigu idinma shafeeco qaadi karo. Walaalayaal, kuwaas maad garanaysaan? Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam dad muslimiinta ka mid ah oo diinta Ilaahay jecel laakiin shafeeco weydiisanaya oo uusan u shafeeco qaadaynin, waa kuwa dhiigga islaamka daadiya. Qofkii dhiig islaam daadiya ama lacag ku bixiya oo ama qof islaama dila, nebiga ayay u imaanayaan, noo shafeeco qaad, noo shafeeco qaad ayuu leeyahay. Markaasuu nebigu leeyahay waxba kuma qaban karo, waan ku soo gaarsiiyey, waan kuu sheegay dhiigga islaamku inuu halis yahay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaa suuragal ah dad badan oo muslimiinta ka mida maanta inta dhiig islaam inay daadinayaan oo ay leeyihiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim.
Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahay dadka qur'aanku uu xabisay maahane cid kale kuma harinin, dadka ay waajib ku noqotay inay galaan maahane cid kale kuma harinin. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacala mar kale ayuu nooga sheekaynahayaa. Waxa uu leeyahay naarta ayaa laga soo saarahayaa. Intaas kadib man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii hal mar qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah oo qalbigiisa khayr yar uu ku jiray, shaciir wax la mid ah oo khayr ah qofkii qalbigiisu ku jiray, naarta ayaa laga soo saarahayaa. Haddana naarta ayaa laga soo saarahayaa buu leeyahay qofkii yidhahda laa ilaaha ila Allah oo maaragtay wax shaciir ka yar oo khayr ah qalbigiisa uu ku jiray. Mar saddexaad ayaa naarta waxaa laga soo saarahayaa qof maaragtay yidhi laa ilaaha ila Allah oo qalbigiisa uu ku jiray wax ka yar darra, asagana naarta ayaa laga soo saarayaa buu leeyahay. Nacam walaalayaal, xadiiskan cadiimka ah, xadiiskan weyn oo aad maqlaysaan, markii aad maqashaan ma ahan in macaasida lagu ordo, ma ahan in macaasida walaalayaal lagu fogaado. Walaalayaal, naarta qofkii gala ciqaab iyo shidoo dhan waa haleelay. Qofku mar hadduu naar galo xaaladdiisu khatar ayay ku jirtaa. Bal dadka naarta gala aan xaaladooda fiirino oo dunuubta sameeyey ama kabaa'irta sameeyey. Walaalayaal, kabaa'irta waxaa ka mid a naarta lagu galo oo Ilaahay u ballanqaaday, hadduu rabana u dambi dhaafahayo, dhegaysiga heesaha. Kabaa'irta ayay ka mid tahay heesaha oo la dhegaysto, sababtoo ah Qur'aan ayaa ku soo arooray, Ilaahayna cadaab uu ugu ballanqaaday. Waxaa ka mid ah walaalayaal cayda dadka muslimiinta ah waxa iyo gabdhaha muslimaadka ah. Waxaa ka mid ah xijaabka oo laga tago, isaguna Qur'aan baa kusoo degay oo gabadhu jirkeeda ay asturto, dadka muslimiinta ahna xumaan aysan la jeclaanin. Walaalayaal, dadkaas ehlu kabaa'irta ah ama dembiyada waaweyn sameeyey, dembiyada waaweyn galay, zinadaa ka mid ah, khamridaa ka mid ah, ribadaa ka mid ah, kitaabka Ilaahay xukunkiisa laga tagaa ka mid ah. Qofka asagoo weli islaam ah inuusan kitaabka Ilaahay u hoggaansamin ayaa ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa mar kale noo sheegahaya xadiis ku sugan cinda almuslim iyo Axmed iyo Cabdixumayd iyo Ibnu Khuzayma, waana xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, Sheikh Alalbanina uu ku saxiixiyey fii saxiixihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: amaa ahlu nnaari aladiina hum ahluhaa, dadka ehlu naarka ah oo maaragtay ehelka naarta u ah, fa innahum laa yamuutuuna fiiha, dhexdeeda kuma ay dhimanahayaan, walaa yaxyawna, mana ku noolaanahayaan, mana ku dhimanayaan. Waa dadkii naarta galay ee dhegaysa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dhimasho iyo nolol midna ma jirto. Laakiin waxa uu leeyahay: walaakin naasun asaabathum annaaru bidunuubihim. Dadkaas waxaa ka mid ah naarta aanan ku dhex dhimanaynin kuna dhex noolaanaynin dad dembiyaday galeen looga soo jarayo. Dembigii adduunka ay ku sameeyeen ayaa looga soo jarayaa. Aw bikhataayaahum, dembiyadii ay sameeyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo jaraya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu ka soo saaro. In laga soo saaro ayaa la rabaa. Markaas ayaa la dilayaa, markaas ayaa la dilayaa, ayaga oo noqday dhuxul oo kale, dhuxul oo kale ayay noqdeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, ma jeceshahay hadda maantayto in gacani kaa gubato, ama lug ka warran haddii dab kaa gaaro, ama adigoo dhan aad gubatid, xaaladaada ka warran? Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Kuwaas waxay noqdeen buu leeyahay dhuxul, dhuxul ayay halkaas ku noqdeen. Markaas ayaa loo idmayaa in ay maaragtay loo shafeeco qaado oo laga soo saaro. Markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale waxay leedahay, waxaa imaanaysa malaa'ig ayaa imaanaysa oo soo raadinaysa. Markaasaa jirkoodii oo dhan waa dhammaaday, jirkoodii oo dhan waa gubtay, hal meel maahane intiisa kale jirkoodu waa dhammaaday. Halkaa meel ma garanaysaan? Waa sujuuddii weeye.
Waa sujuuddii weeye. Maxaan ku garanaynaa bay leeyihiin malaa'igtu? Sujuudda ayay ku garanayaan. Halkaasi waxaa daliil u ah qofka ehlu salaada ah oo salaada Ilaahay tukada, naarta habagale kuma uu sii waarayo. Naarta qofka tukada oo Ilaahay u tukada, waxa kan la yidhaahdo sujuuddaas ayay ku garanhayaan oo malaa'igta ay ku garanhayaan. Laakiin billah calaykum, su'aal adin weydiiye, ka warrama qofka aanan tukanin, maxaa lagu garanayaa? Qofka salaada Ilaahay aan tukanin maxay malaa'igtu ku garanaysaa, walaalayaal? Asaga iyo Abujahl maxaa lagu kala garanayaa? Asaga iyo Fircoon maxaa lagu kala garanayaa, walaalayaal? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam khayrka sidaasuu noola jeclaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wanaagga sidaas buu noola jeclaa. Hameen iyo maalinba markii uu noolaa uu u soo jeedi jiray. Maalinta qiyaamana xaaladiisu sidaas weeye. Ilaahay laakiin cidduu rabo u naxariistaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu rabo ayuu u naxariisanayaa, walaalayaal. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam waalidkiis waxba uma qaban karinin, waalidkiis waxba uma qaban karinin, aabbihiis hooyadiis waxba uma qaban karo, sababtoo ah gaalnimay ku dhinteen. Waxaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeeradiis mid ka mid ah. Markaasuu waxa uu kala hadlay adeerkiis Cabdimutalib. Waxa uu leeyahay: adeerka Cabdimutalib maxaad u qabatay, maxaad u tartay maalintaas qiyaame? Markuu ka sheekeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaas, intaad adduunka joogtay adeerka waa ku difaaci jiray, waa ku soo koriyey, gaalada ayuu kaa celiyey, adiguu kugu farxi jiray, markii lagu dhibo waa caroon jiray, maxaad adeerkaa aad u qabatay? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: huwa fii daxdaaxi min annaar, daaxi min annaar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Sida cinda Albukhaari waa Muslim ku soo aroortay. Waxa uu leeyahay: bannaanka naarta ayaan keenahayaa shafeecada aan u shafeeco qaaday, haddii aynan u shafeeco qaadinna wuxa uu ku jiri lahaa naarta salkeeda, naarta salkeeda ayuu fadhin lahaa, naarta salkeeda ayuu ku jiri lahaa, walaalayaal. Riwaayad kale ama xadiis kale oo cinda Albukhaari wa Muslim ah, Abi Saciid Alkhudri rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ayuu ka sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: lacalahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama fayajcalu fii daxdaaxi min annaar. Waxaa suuragal ah waxaa anfacaysa buu leeyahay shafeecadayda. Markaasaa naarta bannaankeeda la keenahayaa, markaasaa lugaha waxaa loo gelinahayaa dhimbilo dab naar ah, dhegihiisu ay la qaylinayaan oo ay la karayaan, walaalayaal. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Madaxiisa iyo dhegihiisu ay la karayaan, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis khayrkuu la jeclaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayuu u naxariistaa, walaalayaal. Caawayta waxaa ilmo naga keentay markii uu na xasuusiyey walaalkeen runtii Ilaahay sida addoommadiisa uu ugu naxariisto, Ilaahay sida uu noogu naxariistay, walaalayaal, waa arrin weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis aad ayuu ula jeclaa in uu islaamo, sida ku sugan cinda Albukhaari wa Muslim min xadiiskii Saciid bin Musayib. Waxa uu leeyahay markii ay ku timid geeridu adeerkiis ayaa rasuulka u yimid, adeerkiis ayuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu wuxuu la jooga Abujahl bin Haashim iyo Cabdullaahi bin Abi Umaya bin Mugiira. Markaasaa rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi adeerkiis: yaa cammi, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah, kelmaddaas ii dheh, kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah, wa fii lafdin aakhar kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, kelmad aan Ilaahay agtiisa kugu dooda ii dheh. Adeerow, laa ilaaha ila Allah ii dheh si aan mara kaaga noqdo, adeerow intaas ii dheh. Laakiin ma aysan dhicinin. Adeerow, kelmaddaas ii dheh buu yidhi. Markaas ayaa Abujahl iyo Cabdullaahi bin Abi Umaya waxay ku yidhaahdeen: Abi Taalibow, ma waxaad ka tegaysaa diintii Cabdimutalib? Ma waxaad ka noqonaysaa diintii Cabdimutalib?
Rasuulkiina halkan wuxuu leeyahay, adeerow ii dheh laa ilaaha ila Allah, adeerow ii dheh, adeerow kelmaddaas baan kugu badbaadin, kelmaddaas baan kugu doodin, kelmaddaas baad aakhiro markhaati kugu noqon, kelmaddaas baa ku badbaadinaysaa. Ayagiina waa ku qaylinayaan, rasuulkii xaggu ka qaylinayaa, gaaladiina xaggay ka qaylinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo ha ku sii fogeeyo. Markaasaa ma uusan oranin rasuulka adeerkiis waxa uu ku dhintay gaalnimadiibuu ku dhintay. Waxa uu yidhi waxaan ku dhintay diintii Cabdimutalib ayaan ku dhintay. Ma uusan oranin laa ilaaha ila Allah. Laakiin rasuulku waa jeclaa adeerkiis salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Adeerkiis diinta ayuu soo shaqeeyey, diinta ayuu difaacay, rasuulka ayuu soo difaacay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku, amaa wallahi la astakfiranna laka maa lam unha canka. Waan kuu shafeeca qaadi, istikfaar baan kuu weydiin Ilaahay, dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa Ilaahay intaan liiga reebinin, haddaan la ii diidinin Ilaahay baan kuu weydiinayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat waxa uu ka soo dejiyey suuratu Tawba aayadahan ka mid ah: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Uma bannaana, uma suubato, uma habboona inuu nabigu u baryo mushrikiinta iyo gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf inuu weydiiyo, haba ahaadeen kuwa u dhow, haba ahaadeen ohelkooda. Markay u caddaatay gaalnimadooda uma habboona. Ilaahay baa ka reebay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa ka reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, alqariibu walqariib, alcajiibu walcajiib, waxaa lala yaaba walaalayaal waxa ah nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saas loogu diidayay gaaladii inuu maaragtay u xiriiriyo oo u weydiiyo alla bari, inuu weydiiyo dambi dhaaf. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis. Maantayta waxaad arkaysaa qof muslim ah oo odhanaya happy new year, sanad guuro wacan, dhaqankii gaalada. Laga yaabo gaaladii inuu u hambalyaynayo, laga yaabo gaaladii kiniisadahoodii iyo diintoodii inuu maaragtay la farxayo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ha ku farxin, hana la farxin qof khaaliqii rabbigii abuurtay walaalayaal ka hor yimid. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam markii arrintaas laga diiday oo adeerkiis maaragtay loo diiday ayuu wuxuu leeyahay asta'dantu rabbii an yastakfira liummatii liummii. Bal fiire walaalayaal, waa hooyadii dhashay, waa hooye macaan, ayuu weydiistay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafo. Ilaah hooyaday u dambi dhaaf. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay falam ya'dan lii, la iima idmin, la iima idmin oo la iima ogolaanin. Wa asta'dantuhu an azuura qabrahaa faadana lii, sida ku sugan cinda almuslim xadiiskii Abu Hurayra. Waxaan weydiistay inaan qabrigeeda soo siyaarto, markaasaa la ii ogolaaday. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa loo diiday hooyadiis inuu u dambi dhaaf weydiiyo. Walaalayaal, adigana islaam buu Ilaahay kaa dhigay jalla jalaaluhu, kana faa'iidan maysan maysid walaalayaal. Bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonkaygu wuxuu iga filanayaanu ahay, addoonkaygu waxa uu iga filanayaanu ahay. Markuu ii xuso aniguna waxaan ku xusaa, waan xusaa. Markuu igu xuso meel iyo goob la iskugu yimaado, anigana meel ka weyn baan ku xusaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga islaam ayaa laga dhigay walaalayaal. Ilaahay subxaanahu rasuulkeenna waxa uu leeyahay Ilaahay hameenkii gacanta ayuu u fidiyaa kuwa maalintii dembiga sameeyey, maalintii ayuu gacanta kuusoo fidinahayaa sida aad maaragtay saas oo kale dembigaagii aad uga laabatid. Walaalayaal, yaa ku hanuuniyey oo gaalnimadaas kaa soo hanuuniyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa macsida kaa soo hanuuniyey? Yaa caawayto altaqwo Inaad dhex fadhidid oo duruusta iyo tafsiirka aad ku xiraatid yaa kuu sahlay walaalayaal. Imisaan waqtigooda ka faa'iidaysanaynin oo dulmi ku jirta, imisaa gaalnimo ku jirta maantayto walaalayaal, ummado badan. Haddaba Ilaahay baa ina hanuuniyey. Yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Walaalayaal, waxa uu leeyahay kulligiin waad wada dhunsan tihiin, dhammaantiin waa wada dhunsantihiin, cila ciddaan aniga hanuuniye maahane, aniga hanuun weydiista. Yaa cibaadii inakum takhta'uuna billayli waannahaar, hameen iyo maalinba waad gafaysaan addoommahaygiyow, aniguna dembiyadaan dhaafaa. Maxaad ii dembi dhaaf ii weydiin weysan la'dihiin? Dembi dhaaf ii weydiista, waan idiin dembi dhaafayaa. Walaalayaal, kulligeen aan dembi dhaaf weydiisano, kulligeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dembi dhaaf weydiisano. Walaalayaal, waxa uu leeyahay ina aadanow, inta aad i baryaysid oo aad i rajaynaysid dembigaaga waan dhaafayaa, wax kasta ha la ekaado, umana aabbayeeli mayo. Ina aadanow, dembigaaga hadduu gaaro samadaada, haddana aad dembi dhaaf i weydiisid, waan kuu dembi dhaafayaa, una aabbayeeli mayo. Ina aadanow, haddii aad ila timaadid dhulka muggiis oo dembi ah, aadan ii shariig yeelinin, waan kuu dembi dhaafayaa. Walaalayaal, shirkiga iska ilaaliya. Walaalayaal, shirkiga iska ilaaliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisu sidaas ayay ahaayeen, xaaladiisu sidaas ayay ahayd. Haddaba qofkii doonaya shafeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam ha sameeyo wixii uu nebigu nagu hanuuniyey, wixii nebigu sabab nooga dhigay shafeecadiisa lagu helayo. Xadiiskii cinda almuslim ku sugnaa, faman sa'ala lii alwasiilata xallat lahu shafaaca. Ii sheega arrintaas, maxaa ka mid a waxyaabahan soo sheegnay oo shafeecada lagu helayo? Alwasiilat waa maxay? Alwasiila waa maxay sababta lagu helayo walaalayaal? Nacam, aadaanka markaad maqashid inaad ducada aadaanka ka gadaal aad akhrisid walaalayaal, arrintaas aad ayay muhiim u tahay walaalayaal. Taasina waxay ahayd waa shafeecadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka naarta la geliyo dadka ehlu naarka ah, qaybo waxa maaragtay dadkii oo muslimka ahaa oo laakiin macsida sameynahayay ama waxa uu leeyahay marka dadka la kala xukumo oo dadkii naarta loo dareeriyo, kuwii jannadana jannada loo gariiriyo, ayaa kuwii muslimiinta ayaa istaagahaya. Dadkii muslimiinta ahaa ayaa istaagahaya. Yay u istaagahayaan maad garanaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay baryayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay baryayaan. Markaasay waxay yay leeyihiin, Rabbiyo walaalahayaga naarta aad u dareerisay, Rabbiyo walaalahayaga naarta aad gelisid, waynala soomi jireen, Rabbiyo waynala tukan jireen, Rabbiyo waynala xajin jireen, Rabbiyo khayrkeenala dhegaysan jireen, Rabbiyo duruustaan isla dhegaysan jirnay, Rabbiyo dacwada iyo tabliiqaan isla bixi jirnay, Rabbiyo maaragtay tafsiirka baan isla dhegaysan jirnay, Rabbiyo reer Altaqwaan isla ahayn, Rabbiyo isku waxaan ahayn masaajid, isku markas baan ahayn, khayrkaan ka wada shaqayn jirnay, Rabbiyo way u doodayaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lahum, akhrijuu man caraftum, ka soo saara cidda aad garataan. Fayaquulu Allahu tacaala jala jalaaluhu, akhrijuu man caraftum, ka soo saara naarta cidda aad garateen. Abshiruu qofkii yaqaana ahlu khayr ah, abshiruu qofkii isgaranayaan dadka ehlu wanaagga ah. Walaalayaal, ka agdhowow dadka ehlu wanaagga ah. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii buu noo sii wadaa oo waxa uu yidhi, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, fayaquulu Allahu tacaala, shafacat almalaa'ika wa shafaca annabiyuuna wa shafaca almu'minuun. Malaa'igtii way shafeeco qaaday, nebiyadiina way shafeeco qaadeen, mu'miniintiina way shafeeco qaadeen. Laakiin dadkaas mu'miniinta ah walaalayaal, waxaa ka mid ah kuwa aan shafeeco lahayn, kuwa aan shafeeco qaadayn ayaa ka mid ah. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed way ku badan tahay, khaasatan dumarka way ku badan tahay, khaasatan hooyooyinka ayay ku badan tahay. Rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, laa yakuuna allacaanuuna shufacaa, ma noqonayaan kuwa Ilaahay maaragtay waxa lacnada Shufaco ma noqonayaan, shuhada iyo markhaatina ma gelayaan oo ma noqonayaan maalinta qiyaamo. Walaalayaal, walaalayaal, nacaladaha la iska ilaaliyo. Dumarku nacallaha waxaa saas iyo nacallaa sidaas iyo nacallaa sidaas iyo nacallaa sidaas, dumarku way ku badan yihiin, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen ha ina wada xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa cizadiisa iyo jalaaladiisa inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo shafeeco qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro kuwa u horeysa oo jannada Allah subxaanahu wa tacaala ku gelahaya shafeecada nebiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro qolada u horeysa ama raaca u horeeya oo aan xalay soo sheegnay, hameenkii dhowta aan soo sheegnay, oo 70 milyan. Allah subxaana wa tacaala kuwaas ha nagu daro. Allah subxaana wa tacaala 70kaas ha nagu daro. Allah subxaana wa tacaala 70kaas ha nagu daro. Allah subxaana wa tacaala intaas u horeysa ha nagu daro. Allah subxaana wa tacaala kuwaas Rabbi maaragtay uu maaragtay u shafeeco qaadahayo oo Rabbi u dambi dhaafayo ha nagu daro. Allah subxaana wa tacaala xisaab nama marsiiyo. Ilahay xisaabta aan kaa magangelaynaa. Ilaahu hana xisaabinin, Ilaahu hana xisaabinin, Ilaahu hana cadaabin, Ilaahu hana la xisaabtamin. Rabbi ciddaad la xisaabtanto waad maaragtay xujaysay. Ilaahay xisaabtadaan kaa maangelaynaa. Ilaahu shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa lagu daro nagu dar. Ilaahay kuwa kitaabka uu u doodo nagu dar. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa kitaabka uu nagu dar. Yaa rabbi ya daljalaali walikraam. Wasala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Aqulu qawli hada waastaqfir allah, astaqfir allah lii walakum faastakfiruhu inahu alghafuur raxiim. Wixii aan khalday waa nafteeda iyo shaytaan, wixii aan saxayna waa xagga Rabbi. Allah subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekhii baa jooga.